Isbuucii tegey waxaynu dareennay care iyo argagax. Gaangistaro Soomaaliyeed oo hubaysan ayaa ciidankeena meydadkooda karaamo tiray, soona muujiyey duuliye ay qabteen. Dhammaan ciidankaasi waxay ahaayeen kuwo howlgal caalami ahayey si gaajada looga saaro ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasi waxay keentay inaan ka fiirsano arrinta Soomaaliya. Maraykanka si uu ugu xubsiibto dhibaatadii dhacday iyo ceebteeda, wuxuu eedda dhan dusha ka saaray xooghayihii guud ee Qaramada Midoobay, Butrus Butrus Qaali, oo markaasi Jabuuti ku sugnaa kuna soo socday caasimadda Muqdisho. 15-kii bishii Oktoobar 1993-dii, Butrus Qaali waxaa loo diiday inuu ciidda Soomaaliya cagaha soo dhigo, wuxuuna arrintaasi darteed ku waayey jagadii xoghayaha guud ee Jumciyadda Qaramada Midoobay, kadib markii Maraykanka uu ku gudbay diidmada awoodda ee loo yaqaano veto power. 5 bilood kadibna Maraykanka wuxuu ka baxay guud ahaan Soomaaliya. Haddii aynu berito ka baxno Soomaaliya, waddamada kalena way ka baxayaan iyaguna. Waxaa dib u bilaabanaysa nidaam daradii, waxaa istaagaya nidaamkii, waxaa soo laabanaysa gaajadii. Aqoontaan u leenahay middaasi ayaa inoo suuragelinaysa inaan howlgalkeenna sii wadanno. Shaqadeennu ma ahan inaan dib u dhisno bulshada Soomaaliyeed ama inaan abuurno arrin siyaasadeed oo qabaa'ilada Soomaaliyeed nabad iyo baraare ay ku heshiiyaan. Waa waajib Soomaalida dhexdooda ah inay arrintaasi samaystaan. Jumciyadda Qaramada Midoobeed iyo waddamada Afrika ayaan rajaynayaa inay ka caawin doonaan, laakiin innaga Maraykanku ah waxaynu siinay fursad ay ku guulaysan karaan. Waxaynu hawshaasi u bilownay sabab sax ah, waxaynu ku dhammaynaynaa waddada saxda ah. Waxaynu Soomaaliya u nimid inaan badbaadino dadka aan waxba galabsan iyo guryaha gubanaya. Waxaan doonayaa inaad ogaataan inaan go'aansaday inaan ka shaqeeyo amniga ciidamadeenna Maraykanka ee la haysto iyo kuwa la la'yahay. Qof waliba oo haya iminka qof Maraykan ah waa inuu fahmaa inuu xil ka saaran yahay badqabka ciidamadeenna. Waxaynu rajaynaynaa in si wanaagsan loola dhaqmo iyo in la sii daayo ciidamadaasi. 16-kii bishii Nofembar 1993-dii waxaa la soo saaray qaraar nambarkiisu uu ahaa 855, kaas oo lagu qeexayay in Maxamed Faarax Caydiid laga dulqaaday ugaarsigii. Maxamed Faarax Caydiid markii uu geeriyooday, waxaa hadlay sarkaal sare oo ka mid ahaa Jumciyadda Qaramada Midoobeed, isaga oo yidhi: "Caydiid wuxuu ahaa qodax inagu taagan." Ciidamadii Maraykanka waxaa guud ahaan xilligaasi looga dilay Soomaaliya 80 askari, halka dhaawacuna uu ahaa 87. Bakistaamiintana waxaa Soomaaliya kaga geeriyooday 75, halka dhaawacuna uu ahaa 91. Talyaanigana waxaa kaga geeriyooday Soomaaliya 43 askari, dhaawacuna wuxuu ahaa 17.